Aqoonsiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waa arrin aan keliya muhiim u ahayn shacabka iyo dowladda Somaliland, balse waa tallaabo diblomaasiyadeed oo leh mug iyo miisaan weyn oo istaraatiiji ah oo la taaban karo oo saamaynaya amniga, xasiloonnida iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Aqoonsiga Somaliland wuxuu furo u noqon karaa iskaashi caalami ah oo midhodhal ah, gaar ahaana dhinacyada la dagaalanka argagixisada, kobcinta dhaqaalaha caalamka iyo xoojinta dimuqraadiyadda ee gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Somaliland oo leh nidaam dowladeed oo shaqaynaya, doorashooyin xor ah, waxay tahay waddan diyaarsan oo mudan in lagu daro beesha caalamka. Aqoonsigeedu wuxuu noqonayaa tusaale guul leh oo muujinaya in nabad, hanaan maamul oo hufan iyo horumar laga gaadhi karo Afrika dhexdeeda haddii la helo garowshiyo caalami ah iyo taageero xaq ah. Aqoonsiga Somaliland waxa uu diiradda saarayaa sidii loo xoojin lahaa maqaamkeeda oo ah dal madax bannaan oo rasmi ah iyo raadinta aqoonsi caalami ah. Inkasta oo aanay aqoonsanayn waddan ka tirsan Qaramada Midoobay, aqoonsiga Somaliland waxaa lagu dhisayaa mawduucyada sharcinimada taariikhiga ah, sida maxmiyad British ah oo gaar ah oo ay ka tashiga kadib 1991-kii iyo horumarka ay ka samaysay saamaynta hay'ado dimuqraadi ah iyo dadaalada dowlad dhisidda, raadinta dowladnimada iyo aqoonsi caalami ah. Dib u aqoonsiga Somaliland waxay ku doodaysaa inay raadinayso dib u aqoonsiga ay 1960-kii xornimadeeda ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska, oo ah midow mutadawacnimo ah oo ay la gashay Somalilankii Talyaaniga ee laysku oran jiray Somaliland oo uu dhammaaday 1991-kii. Somaliland iyadoo aan la ictiraafsanayn waxay u shaqaysaa sidii dowlad rasmi ah oo leh dowladdeeda, dastuurkeeda iyo doorashooyin dimuqraadi ah oo buuxisay shuruudaha dowladnimo ee xeer dhaqameedka caalamiga ah in la dhiso hayb qaran oo Somaliland leedahay. Sheeko taariikheed gaar ah. Somaliland aqoonsigeedu waxa uu ku qotomaa taariikhdeeda, maxmiyadda British Somaliland iyo ku dhawaaqistii gooniisutaaga, taasoo qayb muhiima ka ah taariikhdeeda qaran. Nidaamyada dimuqraadiga ah iyo nabadda. Gobolku waxa uu ku leeyahay raad taariikhi ah oo doorashooyinka dimuqraadiga ah oo nabad ah, kaasoo xoojinaya aqoonsigiisa Somaliland oo ka dhigaysa gobol lagu majeerto doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiga. Habka Somaliland iyo sidoo kale nidaamka madaxtinimo ee ku dhisan iskudhiibka si nabad ah.